Difaacii ugu dambeeyey oo ay gacanta ku hayeen ciidamadii daacaddu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay goordhow ay u daateen. Dadka halkaasi ka agdhow waxa ay leeyihiin waxaa suuragal ah in ciidamadu ay si toos ay hoyga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay gudaha u galaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamada sida gaarka u tababaran, gaar ahaan kuwa ku hubeysan qoriga nooca loo yaqaan snaabarka, iyagana waxaa laga soo kiciyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamo kale iyagana waxaa sidoo kaleeto loo diray isla aaggaasi. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey weli dagaalka culus ee ka soconaya hoyga uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu degan yahay. Waxaynu sidoo kaleeto muuqaalkan aan idinkugu soo gudbin doonaa agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, isagana goordhow ayuu sidoo kale uu hadlay. Waxa uu shaaciyey in siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee indhaha u ahaa beesha Mursade in uu soo weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii midkood uu waxgaaro, waxa uu tilmaamay in lagula xisaabtami doono Khayre. Isagana waxa uu sidoo kaleeto uu ka hadlay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka weli ka soconaya xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u daateen difaacii ugu dambeeyey oo ay ku sugnaayeen ciidamadii daacaddu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dagaalka ayaana sidoo kaleeto waxaa u muuqdaa mid kusii dhowaanaya amaba sidoo kaleeto gudaha usii galaya hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degay habeennimadii xalay ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Guriga uu ra-iisul wasaare Kheyre uu degay ayaana sidoo kaleeto waxaa lahaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo daacad u ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ciidamo kaloo iyagana markaasi goobta ku sugnaa ayaa si wadajir ah waxay markaasi ula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee weerarka ku qaaday hoyga xildhibaan Jacfar. Sidoo kalena ay ku sugnaayeen xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ugaaska beesha Mursade Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqan, kuwaasi oo dhammaantood markaasi la sheegay in shir deg deg ah uu halkaasi uga socday. Odayaasha dhaqanku waxa ay markaasi ay wadeen waanwaanta iyo wadahadallada markaasi la doonayay in laga dhex bilaabo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin intay wadahadalladu ay socdeen ayaana weerar dhowr jaa waxaa ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto arrintani ay cambaariyeen mas-uuliyiin kala duwan. Ra-iisul wasaarihii la weeraray Xasan Cali Kheyre ayaa isaga goordhow waxa uu war qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey inuu aada uga xun yahay weerarka uu kusoo qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu markaasi uu hadalka u dhigay, waxa uu tilmaamay inay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho, dhaawac. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in lagula xisaabtami doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu markaasi aaggaasi uu ka geystay, sida uu tilmaamay. Waxaa isla sidoo kaleeto weerarkan cambaariyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, isagoona sidoo kale tilmaamay in dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday in ay si toosa markaasi u burburinayso nidaamka dowladnimo ee waddanka. Dadka kale ee isla goobtaasi ka hadlay waxaa sidoo kale ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waxa uu sidoo kaleeto Dhuxulow uu sheegay in dheergaradkii, odayaashii dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintii beesha Mursade oo shir u socday in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar uu kusoo qaaday. Waxa uu tilmaamay haddii ay dadkaasi ay midkood ay waxgaaraan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula xisaabtamayo, sida uu markaasi uu tilmaamay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waxuu sidoo kaleeto uu shaaciyey in weli weerarku uu socdo, sidoo kalena uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Isaga oo arrimahaas ka hadlan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Siyaasiyiinta oo mucaaradka runtii waxay rabeen inay mudaaharaad qabtaan. Arrintaa waa hadalaha ka socda baryahan.
Shariif Sheekh Axmed wuxuu tegay xaafad ku taala Cabdicasiis si oo constituencygiisii waraysi iyo talo u yeesho. Sidaas oo kale Xasan Cali Kheyrena wuxuu tegay xaafadda Barmuuda si oo runtii oo talo ula yeesho odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo dadka meesha ku sugan. Intaa markay dhacda kadib, saaka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu dad soo diro oo yidhaahdo waxaan rabaa wadahadal iyo nabad, taasoo aniga iyo rag lamida oo aad iyo aad u yaqaan aan dareensanayn inuu rabo dadka inuu kulugeeyo oo ku qiyaamo. Ee dabeecadiisuna taa runtii inuu ka adkaado dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii 15-kii May taramkiisa oo dhacay runtii mandatekiisu oo sharci darro ku jooga madaxtooyada oo qalada xataa in laga amar qaato oo saraakiisha amniga ay kamar qaataan, ayaa wuxuu isku dayay si runtii ka baxsan bini'aadanimada, si aad iyo aad u xumo xushnimaa guriga Xasan Cali Kheyre ka degan yahay hadda Barmuuda uu leeyahay Xildhibaan Jacfar, oo dhaqankii dhammaan reerkay ku sugan yihiin oo odayaashii dhaqanka ugaaska hogaaminaya meesha u tageen sidii waxu jiraan inay soo warsadaan, inuu markay meesha tageen oo si gaadmaa ciidamo kusoo abaabulo si oo reerka dhammaan madaxdooda iyo waxgaradkooda oo meesha ugu dhameeyo, ugaas ku jiriyo, hore wasaare hore ku jiriyo, xildhibaano ku jiraan, saasoo kaleo taliyo hore nabad sugidda Sambulusho ku jiriyo, isagoo runtii maanta dhan oo rag dadka qaar dhahayay waa hadal aan rabaa. Laakiin dhanka kale waxaan kala soconay inuu rabay mar walba siyaasiyiinta mucaaradka inuu qaarijiyo. Laakiin marka hore waxaan aaminsanay annagu inuu figariska Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamida oo taarget ay u yihiin. Laakiin waxaa noo soo baxday inuu dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka inuu rabi inuu baabiyo oo reerka indha tiro runtii. Taasna waxaa waaye waana iska difaacaynaa, waana ka hortegaynaa. Annagoon manin dad Xasan Sheekh wax lamida magaalada Muqdisho oo gambano cawaaqib xumoona ku dambeyn doonaa. Waana iska celinaynaa maadaama sharciga uusan dal ku joogin, waana baraynaa wuxuu yahay, waana isbara doonaa.
Waayahay siyaasi Mustaf, ereyo waaweyn ayaad ku hadlaysaa. Colaadana Xamar looguma baran waayadan, waa ay deganeyd, waan waan ayaa socotay, duubab dhaqan iyo xubno siyaasiyiin ah oo xildhibaano ku jiraan ayaa maanta guryaha kala duwan ay mucaaradka joogaan tegayey. Madaxweynaha waawaan ayaa ka soo yeeraysay. Dabcan hadda colaad iyo xabad ayaa Xamar ka bilaabatay, inkastoo magaalada intada badan ay degan tahay ee amni tahay, haddana dabka ilaa iyo Howlwadaag rasaasta iyo xabadda waa ay socotaa, waa ay jirtaa. Dabcan mana u wanaagsana magaaladan colaadda iyo hanjabaadda iyo hadallada iyo waxa dhacaya. Dabcan siyaasad ayaa laisku hayaa. Muxuu yahay xalka hadda ay Soomaaliya iyo Muqdisho u baahan tahay?
Waayaa dambe Xasan Sheekh iyo rag la shaqeeya waxay bilaabeen dhahaan siyaasadan dalka keen, amnigaan keen. Horta Xasan Sheekh annagu siyaasadda ugu horreyn, annagoo siyaasadda ku jirno yimid, amni gooni oo dalkan soo kordhiyana ma jiriyo, shaqo gaarna kama qaban. Waa madaxweynihii ugu horreeyay adeegiisu waktigiisoo dhacay raba inuu dalka xabad iyo xoog uu ku qabsado. Waa waxaan dhici karin. Xataa ha noqotaba siyaasiyiintaba ha beegsado waayaan oo beegsanayay oo aan ogna inuu dhahay mid walba gurigiisaan kusoo dilaa, inuu dhaqankii waxgaradka isku dayo reeri inuu baabi'iyo. Horta waa arrin cusub oo Soomaalida ku cusub, waana arrin taariikh loo maalinteeda laga hadli doona haddii la yidhaahdo. Waxaan intaa kugu daraa ragga odayaasha saaka Xasan Sheekh waqtigu ka khasaarinayay, waqtigu ku gadanaya, xagga taga, xagga taga, xagga taga, waxbana kama jirin. Marka waxa ayaan daraa nimanka odayaasha lasoo adeejiyo maanta la yidhi meelaha taga, xagga taga, xagga taga, iyo isagoo og intaas oo isdiyaarinayay. Xasan Sheekhna waa og yahay waqtigiisu waa dhacay, nabadna magaalada ma keenin, dhibaato Soomaaliya ugu horreysana ma jirin. Xasan Sheekh dhibaato dhan asaa keenay, isagaa keenay, isagaana waxaa Ilaahay in laga qabtaan ka baqayn aan ka baryaynaa. Intaa waxaan ku daraynaa waa la iska celinaa, sharcina dalku ma joogo, saraakiisha kamar qaadayna mid kastoo kamid a feel aan furaynaa insha Allahu tacaala, dacwaana la kori doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo intaas ku daraynaa Xasan Sheekh wuxuu caawa ka shaqeeyey taariikh oranay noqonaya haddii la idhaahdo.
Waayahay Mustafa, waaye arag siyaasadeed ayaa tahay, xilal kala duwan ayaa soo qabatay. Soomaaliya meel wanaagsan oo dowladeed ayay maraysay, xaaladda siyaasad ayaa laisku hayay. Haatan xabaddii iyo qoryihii ayay dadka dhegahooda mar kale maqlayaan. Muxuu yahay xalka? Muxuu yahay baaqa marka laga tago adeega iyo isriixriixa iyo qoryaha iyo dhufaysyada?
Horta sidaa la socotayba mucaaradka Xasan Sheekh ka soo horjeeda in muddaha dul qaadanaya runtii muddo guryahooda lahaa, waxaa jidadkaa la jarayay, waxaa loo diidanaa banaanbaxa, isagoo Xasan Sheekh habeenka inta soo abaabulo shaqaalaha dowladda inta soo dira dhaha ku banaanbaxa, iyagana banaanbaxa waa loo diidayay. Waxaasoo dhan waa la iskaga dul qaadanayay. Odayaasha dhaqanka warkooda waa dhegeysanayay, ganacsatada waa dhegeysanayay. Laakiin hadda wuxuu joogaanoo ugaarsado qof kasta oo ka fikir duwan. Wuxuu ku darsaday siyaasiyiinta ugaarsanayay inuu dhaqanka ugaarsado haddana. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh dalkan madaxweyne kama horta waqtigiisu waa dhammaaday. Cidda wax ka qaadi karoon hadda kabacdi ka qaada insha Allahu tacala haddii la yihahdo. Waa la iska celinaa nabadda Xamarne kuma xirra madaxweyne waqtigiisu dhaca oo raba inuu xoog ku joogo dalka oo dhahaya ama xoogan ku joogaa ama nabadu jiri mayso hortiisu, taana yeeli mayna haddii la yihahdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaa wuxuu ahaa siyaasiga weyn Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Goor dhoweyd waxa uu ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xilal kala duwan oo xildhibaan iyo wasiirana hore ay soo qabtay. Xaaladda Xamar way cakiran tahay. Dhegaystayaal iyo daawadayaal telefishinka Universal ee nagala socda, wixii ku soo kordha ee magaalada Muqdisho xaaladeedana waa ilala socodsiin doonaa haddii Allaha idmo. Colaadana dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay u arkaan inay ka wanaagsan tahay in nabad lagu bedelo, hase yeeshee mar haddii ay xabad dhacdo waa nooca loo yaqaano mid aan nabadda u wanaagsanayn, aanan nabadda u helinaynin. Dad badanna waxa ay ku talinayaan in siyaasiyiintu ay wada hadal ku bedelaan xabadda iyo boobayaasha laysla dhacayo.